الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Balbaabkii ayaa axaadiistiisii noo socotay, cunwaankiisu ama tarjamadu ahayd karaahatu lmas'alati linnaas. Xadiis baana inoo dambeeyey, inta kale axaadiisa waan soo aragnay, waana kan xadiiskii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadathanii Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan addarimiy wasalamatu bnu Shabiibin. Qaala Salamatu: xadahanaa, waqaala addarimiyu: akhbaranaa Marwanu wahuwa bnu Muxamedin addimashqiyu. Qaala xadahanaa Saciidu wahuwa bnu Cabdilcaziizi can Rabiicata bni Yaziida can Abi Idriis Alkhawlaaniyi can Abi Muslimin Alkhawlaaniyi qaala anahu qaala: xadathanii Alxabiibu Alamiinu, ama huwa faxabiibun ilaya wa ama huwa cindii faamiinun. Bal xagga in sanadka iyadoy dad cusubna ay jiraanba, kollay qolooyinka hore waa qolooyinkii aan marar kala duwan soo aragnay inta hore o dhan sanadka. Marwan ibnu Moxamed Idimashqina, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Idaarimi oo imaamkan dee macruufka ah ee kutubtiisa qaarna ayna soo gaadheen, musnad ha kaba cabireeno, kollay dee waa axaadiidiisa musnad ay uga jeedaane mahase masaaniide, iyo Salamat bnu Shabiib labaduba isagay ka wada wariyeena, siiqadooda kala dunayd. Mid isagu wuxuu yihi xadahanaa Marwano, midna akhbaranaa Marwano. Dee Muslimna waa umuurihii uu dadaali jiray, u cinaayoon jiray oo u kala farqin jiray alfaada sheekhyadiisa iyo cidda ka dambaysaba. Saciid ibnu Cabdilcasiis iyo Rabiicat ibnu Yasiid iyo inta ka dambaysaana, horta labada Abu Idriis iyo Abu Muslim waa dad iyagu reer Shaam ahaa, barhkood dee asalkooda hore Yeman iyo haba ahaadeene. Oo Saciid ibnu Cabdilcasiis hore inuu soo marro, aba nin lalaba simo Awsaaciyo marka la eego caalima oo siqo ahaa. Rabiicatu ibnu Yaziidna isaguna waa nin siqo ah oo caabid ah. Abu Idriis Alkhawlaanina marar kala duwan waan soo aragnay ama waan soo aragno, waa caa'idullaahi oo waqtiyadii rasuulka Ilaahay xayaatadiisa akhirkeedii ama caama Xunayn iyo buu dhashay baa la yidhaa, oo dee waaba nin roon, waana nin markaas caalim ahaa. Shaamna, reer Shaamna bacda Abidarda isagaaba lagu tirinayay inuu caalimkooda Abudarda dabadeed. Waxaa caawa sanadka ku sugan Abu Muslim Alkhawlaani, hore umaynaan soo arag, kolley mana dambeeyo, oo dee xadiidkan buu kitaabka kuba leeyahay. Kunyadiisan iyo nisbadan oo reer asalkooda hore Yeman yahay, dee kolley waa Yeman ee laakiin qaybo kamida Shaam dege markii dambe ayaa loo nisbeeyaa labadoodaba, Abu Idriis iyo Abu Muslim. Xagga tarjamadiisu kolley waa nin aada u mashhuura ninkan. Nawawi baa raximah llahu tacaala waxoogaa kaba qabtay oo magaciisa wuxuu yidhi Abu Muslim kunyada haba ahaatee Cabdullaahi baa la yidhaha Ibnu Thuwab, balse Dahabi siyarka ama tarjamadiisa ku yidhaa magaca khilaaf baa jira, ka asaxi waa in Cabdullahi ibnu Thuwab la yidhaah, waayo kuwo kale Cabdullahi ibnu Thawaab iyo Ibnu Aswab iyo in laba yidhi waa Ibnu Cabdillaahi isaga iyo Ibnu Cawf iyo Ibnu Mishkam iyo Yacquub ibnu Cawf iyo waxyaalaha la yidhi, bal magaca ugu asaxsan sidaa Dahabi yidhaaho Cabdullaahi ibnu Thuwab weeye, ee laakiin waxa weeyaan kunyadiisan iyo nisbadu ku shuhuroobay. Sheekhu wuxuu ka cabiray: wa mashhuuru bizuhdi walkaraamaati aldaahira walmaxaasin albaahira. Waa nin zuhdi ku shuhuroobay, karaamaad kala duwanna laga soo naqliyo kuba shuhuroobay, oo mid karaamadiisii kamida ayaaba halkan inooguba sugan oo arrin aada u weyn ah. Dahabina wuxuu kuba sifeeyaa bisayid taabiciin wazaahid alcasri. Ee bal karaamaadka kala duwan kolley kutubta taraajimta sida Siyarka Aclaam, Siyar Calam Nubala, mujaladka afraad, waa tarjamada labaad, waa kitaabka bilowyadiisa. Nawowina kitaab uu leeya Bustaan Alcaarifin la yidhaha, majmuuca kagaba sugan. Kolleydayn Ibnu Kasiirna bidaayahiisa waa ku sugan yihin oo adigu bal kutubta waa lasoo wada naqliyaaye, laakiin bal arrinta dee aadna u qariibkaba ah ama uba weyne karaam ahaan loo soo naqliyey. Horta ninkani waa nin mukhadrama, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay nin room buu ahaa, waanu islaamay, waa cahdigii rasuulku islaamay, reer Yamaneedna uu ahaa.
Ha ahaadee markaa waxaa Yaman ka soo baxay rasuulka Ilaahay xayaatadiisa aakhirkeedii nin nebinimo sheegto beenaale ahaa oo Alaswad Alcansi, oo dee dikrigiisa wax kitaabkaba ay nooguba iman doonaan, walow dee kolley habeenadii ama rasuulku wafaadi doono kolley laba dilay. In markaa dadna way raaceen oo xataa rasuulka Ilaahay caamilkiisii Sanca waa lasoo saaray oo dee isagaa u qaalib noqday. In markaasaa waxaa dhacday baa la yidhaha isaga ayaa u yeedhay oo uu ku yidhi: ma maqlaysaa ama ma qiraysaa inuu dee aan rasuul Ilaahay oo ma maqlaya buu yihi. Rasuulka Ilaahayna weydiiyo, ha, waa rasuul Ilaahay buu yidhi. Oo adigu intuu dab weyn shiday ayuu dabkii ku tuuray. Ilaahay subxaana watacaala si uu Nebi Ibraahim ugaba dhigay buu uga dhigay qabowo, muu guban. Markuu arkay dabkii inaanu ku gubanayn baa lagu yidhi: dee dadkan ku raacay baa hadhow markay arrintan arkaan waabay lagaa laabmi ah oo xaaladiibuu kaa fasahaadin doonaayo, iska saaro. Wuxuu amray waddankii inuu ka baxo. U hijroodayo, Madiine ayuu xaggeedii uba kacay. Intii uu dariiqa kusii jiray ayaa rasuulka Ilaahay wafaaday salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waayo Aswadulcansiba habeenkii rasuulku ama maalintiisa wafaadi doonaaba la dilay, oo kolley haweeneydiisiyabaa qeyb kaba qaatay, dad kaleo iyaguna dadkii muslimiinta abnaa Farisna kaba mid ahaa iyabaa qeyb kaba qaatay. Markaasaa waxa ayn halkan kuba sugan oo igu sugan markii isagoo rasuulka Ilaahay usoo hijrooday uu yimi, rasuulka Ilaahayna dariiqii kuba intii uu sii socday uu wafaaday, ayuu Madiinu yimi. Abubakrin Asidiiq iyo Cumar iyo kayrahum min kibaari asaxaaba ayuu laba kulmay. Waxaana dee kolley kutubtaa ku sugan siyar iyo keyrkoodba, dee sanadkiisana waa soo naqliyaa, bal qisada ay kuba timi inuu Cumar ibn Alkhadaab markii dee uu isagu soo gaadhay Madiino oo uu masjidkii soo galo kuba tukanayo ayaa uu markii u yimi uu yihi: miman irajulu? Etuu yihi: waa nin reer Yamaneed ah. Deetuu yihi: ma facala aladii xaraqahu lkadaab? Ninkii dee warkiina waa soo gaadhay, ninkii uu gubay, ninkii beenta badnaa muxuu sameeyey? Wuxuu yihi: daka Cabdullahi bnu Thuwab. Cumar baa yidhi: nashadtuka Allaha, a anta huwa? Ilaah baan kugu dhaariye, ma isagii baa too? Haa buu yidhi. Intuu soo kaxeeyo Abubakar iyo isaga dhexdoodii fadhiisuu yihi: Ilaahay baa mahad leh aladii lam yumitnii xataa araanii fi ummati Muxamadi sala allahu calayh wasalam man fucila bihi bimithli ma fucila biIbrahim. Ilaa Ilaahay ideeyey ilaa ummaddii Nebi Moxamed ee karaamaadka rasuulka Ilaahay ummadiisuna mucjizay rasuulka Ilaahay u yihiin. Mucjizaadka ambiyadii horena isaga waxyaalo dee shabahayo ama laba midoo mucjizaad u ahaayo, dee kutubta dalaa-ish bal dee waxay Ibnu Kathiir oo kale markuu siirada dhameeyu dalaa-ilka bilaabay, intaanu tawaariikhda gelin ama xawaadista kale aanu gelin oo 11-ka kaba bilaabo, de waa kolley kalaamyo ayuu kuba leeyahay. Bal waxa weeye mucjizay rasuulka Ilahay uba tahay, mucjizaadkii wax shabahayeyna waabay dhaceen. Bal markaa waa arrinta weyn, dee mucjiz karaamaad kaloo kala duwanna kolley kutubtaan idiin tilmaamay way kuba sugan tahay. Bal nin xaaladiisu taabay ahayd, 62-kii hijrada ayuu dhinto, dee waa nin weyn buu ahaayo, saxaabadii ay qayba joogaan ayaabay dhimashadiisu ahayd, isagoo kolley malaa dhulka, isagoo malaa Ghaziya iyo dhulkii bilaadii reer Rom dee adigu la iskuba hayiyo xaggaa kuba dhintay, oo dee say idhaahan waa Ghazi bu ahaa ma bilaadii reer Rom iyo iyadoo laba joogo, adigu waa Sham un ciidamadiisiibuu kaba mid ahaa. Waa ninkaas weeye. Haddaba Abu Muslim Alkhawlani, Muslimna xadiidkan ayuunbuu kuba leeyahay, xadiis kale kuma laha weeye. Xadiidkan baa inoogu sugan, wax kale kuma laha kitaabka. Wuxuu yihi marka Abu Muslim qaala: xadathanii, waxa ii waramay alxabiibu, ruuxii la jeclaaye, alamiinu, aaminka ahaa ma la aaminay. Koley labada waa ficiil bimacnaa mafcuul weeye, alxabiib bimacnaa min almaxbuub weeyaanoo dee isaga ayaaba dee jeclaayo xabiibkiisa u ahaa, waana amaanadiisii iyo dee taas hadday tahay riwaayadii iyo waxyaalihii kaleba ay tan kalena tilmaamaysa. Haddaba xadathanii, waxa ii waramay alxabiib alamiin. Ama huwa, macnaa shaksigan anigu aan ka warramayeen leeyahay uu warramay, aladi xadathanii, ama huwa aladi xadathanii faxabiibun ilaya, aniga xaggayga mid la jecel, dee xag anigu aan jeclahay weeyo, maxbuubun ilaya waa kuwa aniga xaggayga adigu anigu aan jeclahay. Wama huwa, isagu waa shaksigan aladi xadathanii cindii agtayda faamiinun, aamin bu ama amiin buu ku yahay. Waa kee? Waa Cawf bnu Malikin Alashjaciyu, oo saxaabiga kolley isagoo axaadiis kala duwan leh.
Oo kitaabka waxyaalo kalenaba kuba lahaa. Bal taas weeye Cawf ibnu Malik Alashjaci. Qaala wuxuu yihi markaas saxaabiga Cawf ibnu Malik Alashjaci: kunaa waxaan ahayn cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisaanu kuba sugnayn, tiscatan anagoo sagaala, aw hamaaniyatan sideeda, aw sabcatan, waa shaki uno. Waxa weeye adigu rasuulka Ilaahay baanu la joognay anagoo bal dhowr ah, sagaal, toddoba, sideed midun ah. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi? Miyaydaan la mubaayacoonayn rasuulka Ilaahay? Macnaa la mubaayacooda weeye. Alaadu waa tii adigu kolley macnaheedu cardiyo taxdiid ka ahaa, macnaha bandhig wixii la adigu waa dalabun baa meesha ee cardi iyo taxdiid waxay ku kala duwaan. Labadaba dalab waa ku sugan yahe. Cardiguna waa dalabu shayi birifq, shaygii oo ama si debecsan laysaga dalbo la isugu bandhigo. Taxdiidkuna waa dalabu bixasinun weeye, waa dalab wixii la iskaba dalbayo iyadoo dee la isku adkaynayo ama la iskuba boorinayo. Alaadu markay noocaa tahayna kollay jumlo ficliyun bay gashaa, wax kale ma gasho oo jumlo ficliyay gelaysaa markay dee ama cardi iyo taxdiid macnaha ay leedahay. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, alaa tuqaatiluuna qowma nakasuu aymaanahum, iyo xadiid kasta inooguba suganba taasba weeyaan oo jumle waxay gelaysaa un jumlo ficliye ah. Macnuhuna halkan waxa weeyaan markaan leenahay waa cardiyata ama ay keenaysaa ama taxdiidba, alxasu calaa mubaayacati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku boorinayaa inay isaga la mubaayacoodaan oo ay la beyco la galaan. Marka welibana rasuulka Ilaahay muxuu ka cabiray? Alaa tubaayicuuna rasuula Allahi. Muu odhan imaka halkan alaa tubaayicuuni, nayde isagii baa laba hadlaya, isagii baa le ila mubaayacood oo dee beycadu waa isagii, isagii baana la hadlaye, miyaydaan ila mubaayacona m alaa tubaayicuuna rasuul Allahi. Waxa ay yidhaahaan culimadu, waxay taasi ama cibaaradan dee halkani ama usluubkani uu faa'iideynaya tanbiihan calaa ana alcilata albaacisata cala almubaayaca hiya arisaala. Ciladan dee keenaysaba inay la mubaayacoodaan ee uu rasuulka Ilaahay ugaba dalbayo inay la mubaayacoodaan ama baacisada iyaga ku xambaaraysa mubaayacadu waa arisaala, waa inuu rasuulka Ilaahay yahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. O dee tan baa keentay dee ama cilada keenaysaaba aho san baa dee ta laa tubaayicuuna rasuul Allah. Wa kuna, wuxuu yihi Cawf ibnu Malik, wakuna waxaanu ahayn xadiida cahdin, zamankooda iyo waqtigooda kuwo uu ku cusub yahay, bibaycatin beyco, oo waqti aan dheerayn ayaanu rasuulka Ilaahay la mubaayacoonay. Oo xadiida cahdin waa qariiba waqtin ama zaman, zamankooda iyo waqtigooda kuwa uu ku cusub yahay ama uu ku dhow yahay bibaycatin bayco, oo mararkaasun baaba rasuulka Ilaahay bayco la galay. Faqulnaa deeta waxaan nidhi, malaa waaba isilo rasuulka Ilaahay taasuu iloobay baaba is yidhaaheeno, qad baayacnaaka yaa rasuula Allahi, waanu kula mubaayacoonay oo baycaanu kula galay rasuulka Ilaahay ow. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi? Tii buu ku celiyey. Faqulnaa iyaguna sima qad baayacnaaka ya rasul Allah, de waaba iyagoo isle de waa tii imikuna la mubaayacootay, malaa rasuulka Ilaahay taas baabuu ilowsan yahay iyo taa ama nooc xusuusineed, de waanu kula baayactanay, kula mubaayacoonay rasuulka Ilaahay ow. Uma qaala wuxuu yihi: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi? Markaa uu markii saddexaad taa yidhi, faqaala qaala wuxuu yihi Cawf: fabasadnaa waanu fidinay, kala bixinay, aydiyanaa gacmaha iyagii, waqulnaa waxaanu nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuula Allahi, waanu kula baayaconay rasuulkii Ilaahayowey. Facalaama maxayba, ay calaa ayi shay nubaayicuka? Bal dee beyca way noo horeyso, nagamay dheerayne, maxaa aanu imika kula mubaayacoonaa? Calaamana dee kollay si kitaabka horeba waxyaalo lamida ayaynu hore u soo maray oon iskuna baraarujinay. Waa calaadii xarfujarka ahayd oo maadii istifaamiyada ahayd gashay weeye. Waxaana iska jirta maadaa istifaamiyada haddii xaraf xuruufuljar kaba midig galo, alifteeda waa la gooyaa qoraal ahaan iyo aqri ahaanba. Qoraal ahaanna waa loo gooyaa, lama qoro, qira ahaanna lama aqriyo, oo waatan oo calaamaha lama odhanayo iyadoo asalkii la eegaya calaama. Waana taasun oo dee qur'aankaba waata ku soo noqnoqota bima yarjicu lmursaluun cama yatasaa'aluun, iyo waxa weeyaan dee kuwii Mima khuliqa iyo dee amhaashiya kuwii laba mid ahe shabahayo, waa dee kolley qaacida taasoo iska macruufa. Facalaa ma ay facalaa ayi shayin shaygeebaan nubaayicuka aanu kugula cahditamaynaa rasuulka ilah, maxaanu kugula mubaayacoonaa? Qaala markaa rasuulka ilaahi baa wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, calaa an tacbudullahi ay baayicuunii, waxaa igula cahditantaan oo cahdi iyo beyca igula gashaan calaa an tacbudullahi inay ilaahay caabudaan oo walaa tushrikuu bihi shay-an waxba aydan ugu shariig yeelin. Wasalawaati alkhamsi ay wa calaa iqaamati asalawaati alkhamsi way salaadaha shantaa iqaamadooda iyo oogitaankooda taasna igula cahditama oo beyca igula gala. Wa tudiicu ay wacalaa an tudiicu way ina adeecdaan, dee waa cidda umaradiina ah adeecdaan. Kole Abi Daawud oo kale dee tasmacu wa tudiicu baabay ahaydoo ina maqashaan oo adeecdaan. Kolleyna daacadu waa wixii aan macsiyo ahayn oo iyada macsiyo dee waxa weya inama adaacatu fi lmacruuf ama faida umira bimacsiyati falaa samca walaa daaca, sida xadiidkii saxiixaaba ahaa. Ee waa wixii aan macsiyo ahayn ayaa dadkii dee amarka dadka tawaliyaya madaxda uu ahaa laga dhegaysanaya laguna adeecaya. Bal haddaba dadka idinka madaxdiina umuurtiina tawaliya iyagana ina adeecdaan, taas waa dee si kelimadu mid ay u ahaato in waxa weeye in taas igula cahditama. Wa asara maxalushaahidku halkan dambe weeye. Wa asara rasuulka ilaahay wuxuu siraystay oo kelimatan kelima khafiyatan qarsoon, oo ujeedadu intaa hore rasuulka ilaahay waa ku dhawaaqay, si ugu dhawaaqayo cibaarada soo socota si ugu dhawaaqay way kala dunaayeen oo kuwaa hadduu la jahray tan hoos buu u dhigay, hoos buu u dhigay kelimadan soo socota. Wa asara kelimatan khafiyatan, kelimo khafiye ah ayuu siraystay, laakiin de ay maqlayeen oo ciddii ula jeedayna meel bay la joogaan, dadkuna dad badan maahee ay maqleen. Kelimaduna waa tanoo walaa tasalu nnaasa shay-an, dee waana afar kelimo si aan aragno. Ee dee kelimada waa la idlaaqa iyadoo looga jeedo kalaam, waayo waxana waa kalaam dhan ee maha lafdi mufrada maaho. Suina Malik laha kalimatu biha kalaamu qad yu-am, oo kolkol kelima la yidhaha sida dee kelimatu tawxiid ba iyadoo waxaa loola jeedaa uu yahay kalaam loola jeedo. Walaa tas'aluu ha weydiisanina annaasa dadka shay-an waxba ha weydiisanina, tan bay ahayd. Dee waana tan baabkuuba baabaysnaa karaahat lmas'ala, maxalushaahidka iyo munaasabadii xadiidku baabka u lahaa intanba weeye, dadka waxba ha weydiisanina taasba weeye. Kolley su-aashan waxaa looga jeedaana ee laysu diidayo waa as-su'aalu lmutacaliqu bilumuuri dunyawiya weeye, waa su-aashii ku tacalluqsanayd umuurahan adduunyo kuba tacalluqsanayd weeye, oo ma lafdigani ma shamlinayo, walow dee cibaaradan shay-an nakira siyaaq nafyi ama nahyi dhacday oo cumuum keenayso, laakiin ma shamlinayo as-su'aal almutacaliq bilumuuri alcilmiya iyo umuurihii cilmiga su-aashii ku tacalluqsanayd ama umuurtii diinto. Ee Ilaahay baa taa yidhi fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna, waa umuurihii adduunyada weeye, maalkii iyo waxyaalaha dee umuurtii adduunyo. Falaqad ra'aytu, Cawf ibnu Malik baa leh, falaqad ra'aytu waxaan arkay, waa say arrinkii ugu hoggaansameynee bal cumuumkiisii ay u qaateen. Falaqad ra'aytu waxaan arkay bacda ulaa'ika nafari, waa jamaacada sagaalka ama toddobada ama sideedda ahay maalintaa Cawfna kaba mid ahay rasuulka Ilaahay uu taa baycada uu kaga qaaday, oo yasqudu uu dhacayo sawdu axadihim axadkood ushii ama shaabuuggiisii uu dhacayo, macnaa isagoo wax fuushan oo farasba fuushan ayaa sawdkii ama shaabuuggii dhulka kaga dhacaya. Famaa yasalu ma weydiisanahayn axadan axad yunaawiluhu u dhibo, waaba markaa fuushan yahay, waa soo dhaadhacayo isaga qaadanayo. Waa iyagoo bal masalan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayna wuxu uhi laa tas'alu nnaasa shay-an, cumuumkiisiibay si guud, walow dee maqsuudku ahaa waxyaalaha maalkiiyo kuba tacalluqa uu ahaa umuurtani ay dee dhici karta in laba idhaa cumuumkii waabay kaba baxsanaan kartaa, haddana cumuumkii ayay qabsadeenoo waxaan arkay buu leeyahay nafarkaa kuwa kaba mid ahoo kaba dhacday cidle iisoo laac ama iisoo fidi aan odhanayn, waxaas isagoo xataa wax fuushane taasi intuu dhaadhacay isagu soo qaadanaya. Famaa yasalu axada yunaawiluhu iyaahu, waa isagii uba dhiiban. Xadiidka kolleyta inoogu sugani waxa weeye Waa alxahu cala tanazuhi can jamiici ma yusama su'aala wain kaana xaqiiran xaqiiran, waa san dee saxaabadana kaba dhacday, boorin la iskuba boorinayo in la iska ilaaliyo, la iskaba dhowro wax alla wixii su-aal lagu magacaabaya, dee su-aashaa cilmiya taa diineed aan ahayn, xataa wuxuu xaqiiraba ha ahdo, sida dee saxaabadan kaba dhacdayba. Arrinkooduna waxaa dee cumuumkii inay su-aashiiba waxa weeyaan laga nahaye, markaasay cumuum ku xambaareen, xataa suuradan dena cumuumkii waa waxyaalihii uu shamlinayo, tii bay kuba xambaareen. Bal xadiid kolley tay arrinka inooguma sugnay taa weeye, dee axaadiistii hore aynu soo sharaxayna ayuu baabkeedii adigu buu inoo gelayaayo, waa baabka kolley maqsuudkiisa guud horaan usoo uga soo yar hadalayba. Baabu man taxilu lahu lmasalatu, baabu bayaani man, bal ciddii iyo shaksigii ama ciddii taxilu ay u xalaal u ahayd lahu isaga almasalatu baryadu, waa taasoo su-aashii inaanay khayr lahayn baynu soo maray, in dadka loo diidayana waa taan soo aragnay, camal aada dee u dhib badan ama aan dadka agtooda qiimo ku lahayn oo ah camal mahiin oo xaqiiri inuu dhaamo su-aashiiyo dadkii oo wax la weydiisto, ama ruuxu taa waxa ku helo ama waxa ku waaye ayaynu soo maray. Ciqaab adag oo ruuxu uu mudanayo ruuxa dee isagoo xaaja la-aan dadka weydiisanaya ama takasur weydiisanaya, inuu waxaan weydiisanaya ay dhuxul iyo cadaab tahay, ama maalinta qiyaamaha uu imanayo wejigiisoo diiran oo laf uun ah aan hilibba lahayn, sia uu adduunyadiiba dadka is-hortaagooda wejigiisa ugu diiri jiray, bal taas lagu ciqaabayo, waa umuuro aynu soo marnay. Bal haddaba iyadoo taas su-aashu ay heerkaas iyo demigaa weyne uba yimi, su-aashu waqti ay banaantahay ma jirta ama cid ay u bannaan tahay? Xadiidka ama baabkan bay inooguba imanaysaa oo ciddii masala ay u banaanayd, bal taa caddaynteedi iyo baabkeedii weeye. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وqtaybaة bnu Saciidi kilaahuma can Xamaad bni Zaydi qala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Haaruna bni Riyaabi qala xadathanii Kinaanaة bnu Nucaymin alcadawiy can Qabiisata bni Mukhaariqin alhilaaliyi qala anahu qaal. Bal kolley dee sanadku maaha suurtagal maaha in lagu wada joogsaday, lakiin haddana waxyaale in laysu yar ishaaraa waa iska muhim, in cinaayo u yeelataan oo ihtimaam u yeelataan oo dadkan dee waxa weeyaan walow kitaab saxiixa aan kuba jirno oo dee axaadiisa ay noo sugan tahay, laakiin kutub kale oo dee sanadkiilo sanadkan xadiidku ama uu ku sugnaanayo ama uu ku daciifayaaba jirtay, maka tan way noo sugantaho, inagu baxsi badan oo aynu sanadkii kaba gelaynaa ma jirto, bal oo axaadiistiisi waa axaadiisa dee saxiixaba, laakiin kolley barashada iyo ogaanshuhu waa shay muhima. Marka dad dee waa dad inagu soo noqnoqda oo labada sheekh ee Muslim iyo sheekoodan Xamaad ibnu Zayd, Haarun ibnu Riyaab ayaa isagu caawa ayay inoogu horeysa, sababtuba axaadiistiisuba kutubtoo dhanba aad bay ugu yar tahay. Waa nin siqo ahaayo Dahabi oo kale tarjamadiisa wuxuu ku tarjameeyey ama kuba sifeeyey bilimaami arabbaniyi alcaabid, waa imaamkii Rabbi looba nisbeeyo, de waa rabbaaniga ahaa caabidka, taas buu ku sifeeyey. Haddana wuxuu raaciya wahuwa muqilu min ariwaaya, marka la eega axaadiisiisu ay aad bay u yarto, Ibnu Cuyeyna laga soo naqliya inuu leeyahay axaadiistiisuba waa afar xadiis, laakiin nin imaama marka la eego reer Basro raggii ugu mudnaa waqtigiisii ayaabuu ahaayo caabidka axaadiistiisa yartay. Muslimna saxiixiisa xadiidkan unbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha, Bukhaarina waxba kumaba laha, ee waa nin laakiin taas ahaa. Aimada qaarkood Anas horta waxbuu ka wariyey oo ka maqlay way yidhaahaan, oo haddii taasi sugnaato dee taabici buu noqonaya. Barhkoodna samaaca ma sugaan Anas wax kaba maqlo, haddii taasi aanay sugnaana markaa walow dadkii sigaara saxaaba la mucaasar soo gaadhay ee taabiciintii yaryarayd uu waktigoodii yahay, dee markaa wuxuu noqonaya un atbaacu taabiciintii buu noqon, dadkaa isku dahaba ahaadeene. Bal adigu waa nin kolley aada u qiimo badnaa. Kolley tarjamadiisa siyar Ibn Xasmina way ka soo naqlineeye, keyrkiiba ayaa waxay soo naqliyaan aabihii Riyaab, ee barhkoodna Ri'aab bay ku dabdiyaan hamso, barhna ya-dan oon hamse lahayn bay adigu kuba dabdiyaan. Ayaa waxay saddex nin bay may Haaruun kan walaal ahaayeenoo midna Yaman ibnu Riyaab baa la odhanayay, midna Cali ibnu Riyaab, midna waa isaga Haarun ibnu Riyaab. O dee Haarun ibnu Riyaab waa min aimati sunna ayuu ahaa. Ninka Yaman la odhanayena waa dee min ru'uusi alkhawaarij, nin khaariji ah, khawaarijta ah. Walaalkiisa kale Cali la odhanayena raafidu ahaayo, markaasay saddex wada cola ahaayeen, waana saddex walaaloo dee Waxaa kala kaxaysay umuurahaasaa kala kaxeeyo cadaw dad badan bay taasi qabsatay, qoysas badan oo dee waa laga yaabaa in waqtiyadaas oo dee marka la eego kutubta kitaabkaba ku sugan oo Salim bin Abiljacdi la yidhaaho, ruwaada saxiixeyn kaba mida, abihi Abiljacdi bay yidhaahaan lix buu lahaayo, laba ay murji ahayd, labana shiico ahayd, labana ay ahayd ba raafido. Markaasoo dee tuu odhan jiray aboon ya baniya khalafa allahu baynakum, ilaahay baa de idinkala kaxeeyo, midba meel mariyay. Kuwa qoys odaygii iyo islaantii iyo inankoodii ay kala duwan islacnadayaan oo waxyaalahaasi kala kaxay. Adigu kutubta kale waxyaala badan baa kusugan, dad badanna la magacaabi karaayo taasi ay dhacdee. Bal adigu qoyskan baa taasi ay kaba mid ahaa, cadowna ay ahaayeen ba oo col bay ahaayeen umuurahan kalete kala kaxeeyey daraaddeed. Harun marka waxaan leenahay xadiidkan un buu leeyahay. Ninkan ka dambeeya Kinaanat bnu Nucaym waa nin taabiciya isagu oo hiqo ah, oo marka la eege Zuhriya bay isku dabaqa yihiin. Isaguna xadiidkan imakaan hayna iyo xadiid kale oo kolley kitaab alfadaa'il ku sugan oo saxaabi adigu Julaybib la yidhaaho halkaa inooguba iman doono fadligiisa ku tacalluqsanaaye markii la diray fadligiisa Julaybib saxaabi la yidhaaho, bal xadiidkaasu kitaabka isagana riwaayo ku leeyo, labadaas baanu Kinaanana leeyahay. Xataa saxaabigu axaadiistiisu ma badno, waxaa laga yaaba inay dhowr xadiis aanay kutubta lixdaa marka la isku daro aanay shan lix kaba badnaan isaga saxaabigan Qabiisat bnu Mukhaariq Alhilaali oo isaguba axaadiis badan la maaha marka la eego kutubtan lixdaa wuxuu ku leeyo o dhami dee wax toban gaadhaya maaha, adigu waa dee ama waa kale dhowr xadiisun. Qaala wuxu uhi saxaabigaasi: taxamaltu waxaan xambaaray xamaalatan, xamaalan xambaaray, oo waxa weeya waxaan xambaaray xamaal, ujeedadu waa dayn uno. Xamaalo waxay yidhaahaanba waa almaal aladi yataxamalu insaan, waxa insaanku uu dusha u rito ee dayn ahaan ee isagoo dadba ku kala furanaya. Matalan laba qabiilo hadday wax dhex maraan oy wax kalaba dilaan oo laga baqanayo fitan weyne inay timaado, oo axad dee dadkii kaba mid ahaa wixii ay isu sheeganayeen uu isagu dusha u rito uu qaado, taas oo kale si uu dhexdoodii loogu heshiisiiyo, taas baa xamaalo lagu magacaabaa. Waanay jireen oo carab waa wax lagu yaqaano, khaasatan raggooda dee sharafta leh qiimaha leh ayaa taa la iman jiray marka dee fitani dhacdo dad ay isdilaan oo barhkood baa dee dad badan oo la dilay keligood dusha u ridan jiray. Iyaguna sida kale su-aasha dadka marka uu dhex galo laguma ceebsan jirin oo dee markaa waayo wanaag buu sameeyey, waaba la caawin jiray oo dee waxay markaas kolley xataa qabla alislaam iyo bacda alislaam iyoba wax jiray. Ninkan baa haddaba arrintan xamaaladaas buu xambaaro, waa waxaa loo qaadayo islaax dad oo kale loo qaadaye ama mag ah ama wax kaloo laysku haysto oo dee dhib keeni lah haddii aanay cidi dusha u ridanba ah, taas buu isagii qaaday. Markii uu qaaday dayna xoolihiina markaa taas oo kale wuxuu leeyahy in shardigu dee waa kan oo zakadii waa laga siinayaa, laakiin bishardi inaanu waxan wax macsiyo aanu deynkan aanu u gelin oo dee qaybtii qaarimiinta ayuu gelayaay. Markaasaa faataytu waxaanu imi rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baan uba imi, asaluhu xaal aan weydiisanayo fiiha iyadii aan leeya bal dee in waxa aan qaaday ee aan dad markaa dhexdoodana kuba heshiisiinayo si rasuulka ilaahay iga caawiyo weeyaan oo wax iga bixiyo. Faqaala rasuulka ilaahay wuxu uhi wixiiba waa ka wada qaaday salawaat ullahi wasalaamu caleyh, aqim nagow oo joog agtayada, bal joog xataa taatiyana asadaqatu, ilaa ay zakadii lasoo gurayay ay imanayso oo ilaa ay sadaqadu imanayso bal fadhi buu yidhi. Markaasaan sadaqadan ka ama zakada ayaanu waxaan kaaga bixinaynaan kaa siinaynaa, xataa fanamura aan amaro laka adiga biha iyadii waa xamaaladaadi iyo wixii aad dooneysay markaa xoolaha sadaqada ama zakada aan kaaga bixin oon ku amaro. Qaala wuxuu yihi Qubaysa, uma qaala Qabiisan ujeedaa, uma qaala rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: yaa Qabiisatu Qabiisow, ina almas'alata baryada iyo su-aashu laa taxilu xalaal uma aha ila liaxadi halaahatin. Arrintu waa aad bay u adagto, waa xaajo adag iyo dee daruura waxay keentay mooye, su-aashu wax banaan maaho. Su-aasha iyo baryadu laa taxilu xalaal uma aha ila liaxadi halaathatin, waa saddex shaksi mid kamida uun mooye ama saddex sifi mid kaba mida. Rajulun markaa haddaan rafcino waa caadi oo dee mubtadan iskaba qadaranaynaa. Rajulun haddii la yidhaahana waxaan ka bedelaynaa tii hore, dee waa liaxadi halaathatin. Idi waxa weeye ama axaduhum Rajulu nin taxamala xambaaray xamaalatan, waa san uu isagu yeelay oo kale xambaaray. Faxallat lahu lmasalatu, kaa su-aashii way u banaantao xalaal bay u tahay dadkii inuu weydiisto, xataa yusiibahaa, ilaa uu asiibo, oo uu macnaa ujeedadu waa wixii dee isagu uu doonayay xamaaladan ahaa, isagii kama xoogsanaye, waa deynkan uu qaaday si uu bixiyo. Dee kolkol bay markaa dad geel kumayaal gaadhayay dad qaadayeen oo dad badan oo dad ku kala dhintay si loo heshiisiiyo ay u dhex gelayeen, si markii iyadoo sanado badan dagaalamayeen Cabsi iyo Dubyaan oo kale toodii kaba dhacday, rag kooban un ay wixii qaadeen iyo dee marar kaleba. Haddaba in waa ilaa uu asiibayo, waa wixii uu xambaaray, dee wixii uu ku bixin lahaa weeye. Uma bacdiyeed yumsiku, markaa waa ka joogsanoo su-aashii dee kol haddii wixii uu markaa su-aashan keenay iyo xaajadii ay dhammaato, inay uma banaano markaase, markaasaa wuxuu kaba joogsanaya. Kaasi waa mid. Midna waa rajulu nin weeye asaabatu ay asiibtay jaa-ixatun, waa aafo maalkiisii baabi'isay wey, oo waa jaa-ixo de waa alaafa alatii tasta'silu maala, waa nin dee zaracba lahaayo ama hamaday iyo waxyaala ay kuba dhaceen, ama dee waxa weeya daad wax qarqiyey ama gubasho, adigu maalkii uun aafa ay ku timaado baabiisa, oo isagii bal matalan ha noqoto bardigaa dee zuruucda helo, in qaraq ha noqoto, xaar gubasho haba noqoto, wuxuun ay aafa ay asiibtay. Jaaixatun ijtaaxat baabiisay maalahu, xoolihiisii jirid goysay. Faxallat lahu lmasalatu, kaasna su-aashu way u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibayo, qiwaaman min cayshin, waa qiwaaman wax arrinkiisa uu isku taago oo dee noloshiisii iyo wixii bal masalan iyo xaajadiisii daruuriga ahayd ay ku awdanto, qiwaaman min cayshin. Bal qaaftana walow barhkood ay fadxiyeen, halkan qiwaamka way kasriyaanoo alqiwaam waxay yidhahdeen maa yaquumu bixaajatihi daruuriya, waa xaajadiisa daruuriga wixii u qumayo. Qiwaamu shay waa cimaaduhu aladii yaquumu bihiba, waa shayga nidaamkiisa waxaan dabdinaya, hananaya ama wuxuu isku taagaya ayaa qiwaamu shay la yidhaha. Ama qawaam cadliga iyo waa ta timaado, wakana bayna dalika qawaaman, ana qasan iyo dee dhexdhexa, taasi waa macno kale. Qiwaaman oo qiwaam lamri waa milaaku sade Ibn Latir nihaayihiisa ku yidhaah weeye. Xataa yusiiba qiwaama min cayshin, aw qaala amase wuxu uhi waa shaku min araawi, sidaadan min cayshin, halkii qiwaaman bedelkeeda sidaadan, iyadna siintu way kasirsan tahay. Sidaadanna waa wax bu adigu awdo uun baahidiisii kuba timi iyo xaajadan kuba timi wax awdaya, taas baa sidaad uu yahay oo dee nolol ah ama min caysh, sidaadan min caysh. Waxay yidhaahaan sidaadkana kulu shayin sadadta bihi shay-an, kollay dee sadaad ina macno kalay noqotaa, waa tan toosnida ay noqota sadaad iyado. Sidaad marka la eego, wixii adigu imaka shay gufayn u noqda ama awditaan u noqdaba sidaad baa la yidhaha. Oo sidaada saqri oo kale, meelaha xuduudda ah ee dee muslimiinta iyo dadkii kaleba uba dhaxayse laga baqanayo cadow inuu ka yimaado, haddii dee ciidan iyo waxyaala la dhigo, waa sidaad saqri. Imaka sidaad lqaruurana waa quraarada iyo wixii waxa afka laga gelinayo lagu juqaalayo, taas baa sidaad lagu magacaabaa. Bal markaa waxa weeye in dee baahida imika la yidhaha sidaadan min cawaz oo kale iyo dee taasi waa adigu wixii baahida ruuxa awdayay uun dee uu markaas ilaa uu kaba helayo weeye sidaad. Xataa yusiiba qiwaama min cayshin aw qaala sidaada min cayshin. Warajulun midna nin weeye asaabatu ay asiibtay faaqatun. Kale sidaadka ma qiso kutub aladab ama kutubta naxwad iyo shaahidooda kuma soo aroorto, Nadr bnu Shamiir iyo Maamuun dhex martay iyo baaba jirtay oo dee aad marka la eego waa lafdiga dabdintiisa iyo taasoo imika, laakiin waqti baan sheegitaankeeda oo yar dee cibraba lahayd, laakiin waqti baana way yar dheeraan kartaa casharkaana ii soconahayn. Aw qaala sidaada min cayshin. Warajulu min waye asaabatu ay asiibtay faaqatun, baahi ay asiibtay, xataa yaquuma ilaa ay istaagaan halaaatun saddex min dawi lxija. Xaad way kasirsantay, waa caqliga kuwa u saaxiibkee min qowmihi, dadka dee isaga xaaladiisa hoose og ee bal matalan qowmkiisa kaba midi, oo yaquuluuna iyagoo kuba qowlaya laqad asaabat fulana faaqatun, hebel waxaa asiibtay baahi baa asiibtay. Muslim san baa dhacday xataa yaquuma. Abi Daauud oo xadiidka la wariyey xataa yaquula halaathatu min dawi lxija min qowmi.
Iyada haddii la yidhaha Abi Daawud sidiisaan eegno, wax aan qadarno uma baahnin oo waa xataa yaquula ilaa ay yidhaahaan halaasatun saddex shaksi oo min dawi lxija min qowmi, dad gara caqli leh, garashada oo tulkii kaba mida ay yidhaahaan maxay maquulu qowlkii unbaa tana laqad asaabat. Laakiin yaquuma markaan san Muslim aan kuba socono, dee waxa weeyaan waa ay kacaan oo dee ta halkan laqad asaabat maquul waxaan qadaraynaa qowlkii baan qadaraynaayo xataa yaquuma halaathatu min dawi lxija min qowmi yaquuluuna maqaa'iliina xaalay kuba qowlayaan laqad asaabat fulana faaqato. Markaa waxba uma baahninan taa raajax yeelo in badan iyadoo maquulkii jiro qowlka in la xadfaa dee waabay timaadaa qur'aanka iyo dee kalaam kale fasixaba way kuba timaadaa laqad asaabat fulana faaqatun, bal taaba wey. Faxallat markaa kaasna waxa u banaan lahu isaga almasalatu su'aashi xataa yusiiba qiwaama min cayshin aw qaala sidaada min cayshin, taas buu yihi. Bal xadiis kolley waa dee saddex khaas, waa kolleyba saddexdaba waa saddex xaaloo daruuro uun oo ruuxii dhib daahira ay kuba timi oo taa hore xamaalada xataa xoolo kaleba hadduu leeyahay dee xoolihiisii inuu lagu baabiyo la yidhaho adigaa xoolole waxaagii ka wada bixiyo adaa qaadee, taas sharciga kol hadduu wanaagan iyo islaaxan sameeyey oo isaguba dee bal matalan tan uu taxamulayo maslaxadan guud uu kaba shaqaynayo wixii waa laga bixinaya kol haddaanu wuxuu macsiyo ahayn. Bal taasi waa suurada hore. Halkan laakiin in kan jaa-ixadu ay asiibtay maalkiisa iyo kan isaga baahidu markii hore xooluu lahaayo caynibaa ku timiye faaqo, imika midna waa iyadoo in markhaati loo helo caddaynaya faaqadiisa midna timi, ka horena waxba dee faaqo iyo mee shahaado iyo waxyaala ictibaarteed may imanoo. Waxaana culimadu yidhaahaan sababtu waxa weeyaan jaa-ixadu waxaan aafada ah ee ruuxa maalkiisa baabiinaya waa wax daahiroo muuqda oo dee iyada wax qarsoomaya maaho. Haddii ruuxa xoolihiisii imaka daadba ka wada qaada ama ay gubtaan ama beertiiba ay ka gubato ay ka baabado, dee hamadayba leefo ma qarsoono oo uma baahna markaa cid gaaro oo ruuxan khibre gaara ulahoo dee shaahid u noqoto, waa arrin daahira. Saa daraaddeed dee bayine iyo waxyaala kaa loogama fadhiyo. Laakiin ruuxii dee markii hore inta xoolo lagu ogaa icsaar kuba yimi oo kale, iyadoo dadku wuxoodii intay qariyeen ay wax kala sheegan karaan, waa wax qarsoomi karo. Markaa dad dee isaga u dhowo xaaladiisa hoose og ayaa markaa caddaynayay inay faaqadan asiibtay, kaasna waxa weeye dee way u banaanto. Bal farqiga udhexeeya taasba weyn. Halkana xadiidka saddex ruux baa meeshii yimi, macnuhu horta waa dad iyaga qowmkiisii khibrada ulahaayee xaaladiisa hoose ogaa ee arrintan dee daahirka dadku ay ogyihiin mooye xaaladiisa hoosena ogaa inay wixii u caddeeyaan. Laakiin xadiidka imaka saddex baa kuba yimi oo culimada qaarkood ba markay bayinadu noqoto wax icsaar iyo caynimo ku tacalluqsan, waayo dee suuradan maayo suuro kalu geli karaa oo ruuxii dee nafaqa iyo waxyaala iyo ama dayn iyo lagu yeeshay ee la soo ashkateeyey baaba xoolana lagu ogaa baaba bayino u baahda inuu mucsir yahay hadduu tii sheegto oo kale. Marka markay bayinadu ay tahay icsaar iyo caynimo, maaha suuradan una dee suurooyinkii kale loo baahnaaba dee bayino looga baahnaa ama dee icsaar un ruuxa bal meeshii uu kuba yime ay cid kalena intay wax dhex marayaan loo baahday oo kale caddayn. Barhkood baa ka shardi kaba dhiga inay bayinada xaggaasi ama shahaadada xaggaasi saddex ruux noqonayso oo dee shahaadadkii kale waxa badnaa laba badnaa, tazinada waa tan afar tahayd. Laakiin inta badan ahlucilmigu waxay dhahaan may e arrinkani waa istixbaab une laba cadliya sida shahaadaadka kaleba waa la aqbalaya ee xadiidka istixbaab bay kuba xambaaraan. Arrinta kale culimadu sheegaana waxa weeye arrinkani waa ruuxii maal lagu ogaa ee sheegtay caydhnimo ayaa tan looga baahanaya. Ruux haddaan wax lagu ogeyba aanu jirinoo marka horeba maal lagu ogay aanu jirin, iyada markaa dee soo cadday inaan maal lahayn iyo waxyaalo dee looma baahanayo. Xadiidkuba waa imaka waa ruux ay asiibtay baa laftiga asaabatu faaqatun, wax horaa u horeeye laakiin faaqa asiibto. Ruux hadduu maal la'aan sheegto wax maaloo lagu ogaano aanu jirin, kaa isaga waxba shardi maha bay leeyihiin bayine iyo waxyaalo, taasi qowlkiisa waa la aqbalaya. Bal muhimka waxa weeye saddexdaa ruux ayaa su'aale ay u bannaan tahay. Famaa siwaahuna wixii intaa ka soo hadhay, waa saddexdaa xaala wixii kaba soo hadhay ee min almasalati baryo iyo su'aali, yaa qabiisatu qabiisow suxtan yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan. Nusqooyinka Muslim sidan baa wada dhacay, qolooyin kale xadiidka la wadaagsaday waxaaba dhacay yaa qabiisatu suxtun yaakuluhaa saaxib, in la rafciyo suxtun yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan. Markaa suxtun markaan idhaha Ishkaal ma jiro, icraabtuna waa Daahir sida qolooyinka kale ay kuba wariyeen oo famaa siwaahuna wixii ka soo hadhay min almasalati hiya qabiisatu suxtun, xaaraam weeye, taasun weeyaan. Oo shayga xaaraamtaana suxti waxay u yidhaahaan baa la yidhi oo loo yidhiba waa wixii buu tirtirayaayo, barakadii buu kaxaynayaaye. Laakiin riwaayadan Muslim ee waxaa tawjiiheedu noqonaya in waxa bal nasbiyo un aan u qadarno oo famaa siwaahuna min almasalati hiya qabiisatu suxtan yu'kalu, waa la cunaya ka xaala kownihi suxtan, yaakuluhaa saaxibuha suxtan ama ictiqidhu suxtan, u ictiqaadi inuu suxti yahay oo yaakuluhaa. Waa su'aashaasi waxay soo saartay waa cunaya saaxibuhaa suxtan xaala kownihi suxtan, isagoo xaaraam ah. Bal xadiidka ta inoogu sugan dee markii horena dembiga masaladan soo aragnaye, suurooyinka ay banaanaan kartaa waa xaalo adigu adag uun markay ku ruuxa ku timaado iyo daruura xaajo banayn karta. Ruux hadduu ka maarmi karo uun xaajadu adagaanay ku iman, dee saddexdan xaalo unbuu rasuulka Ilaahay magacaabay, waa inay bal matalan taas su'aasha aanay banaaneyn. Allahuma xadiid Abi Daud iyo ay wariyeen oo xadiidka Samura, waana xadiidka saxiixa, ayaa wuxuu ku yimi su'aashu inay tahay kuduuxun aw khumuushun fi lwajh, wax xagasho ama dee dildilaaca wejiga kuba imanaya, dee ruuxii doonay ama si ha ku daystay wejigiisii ama ha iskaba daayo. Marka xadiidka maxaa la socotay? Ilaa an yas'ala arajulu ama almar'u suldaana aw fii amrin laa budda minhu, inuu shaksigu ruux suldaana oo dee baytmaalkii oo dee ruuxanba laga yaaba inuu xaq kuba leeyahay, wax kuba leeyahay, ruux suldaano wax weydiista uun mooye, ama bal fii amrin laa budda minhu. Bal waxaan leenahay saddexdan habayn waaba barhkood dee taksiis bay taasi keenaysaa bay idhaaheen. Saddexdan xaalo rasuulka Ilaahay aba halkan hainooguba sug hainoogu sheego, hainoogu magacaabe amarkii dee daruuro ee xaaje ee bal tan laba mida sida xadiidkaasi kuba yimi fii amrin laa budda minhu, bal taasi waxay soo gelaysaa un banaanidii bay soo gelaysaa. Ee muhimku waxa weeya su'aashaan xaajo iyo daruura iyo baahi keenin, de waa kaa xaaladeedu waa taan ognahay, dhibtaa badan bay leedahay, ciqaabna way leedahay, waana shay bal ruuxu wuxuu kuba qaatay dee kasab xalaal aanu noqonahayn. Baabu ibaaxati alakhdi liman ucdiya min gayri mas'alati walaa ishraafin. Hadakani baabu bayaani ibaaxati alakhdi, qaadasho banaanideed baabkii weeye, liman ucdiya ruuxii la siiyey min gayri mas'alatin su'aalaan walaa ishraafin damaclaan, oo ruuxii haddii wax la siiyo maaluuba yimaado isagoon isagu wax su'aala laba iman, isagoo marka hore damac iyo tadalucu naftiisa ay u indhataagaysa waxaanoo uu leeyahay waxaas haddii lagu siiyo iyo wixii adigu damcaya aanay jirin wixii u yimaada, bale xataa hadduu wax leeyahayba inuu iska qaataa inay bannaan tahay. Haddii wax kaloo manci dee wax xaaraam haddii la siinayo inama qaadanaye, wax kaloo dhinac kale waxaan ka manceeyo dee qaadashada hor joogsanaya aanu jirin, taas buu baabkeeda yahay. وxadثna hاrون بن معروف قال xadثna cabdاللahi بن وهب xا وxadثnي xarmala بن يحيى قال أخبرنا بن وهب قال أخبرني يونس عن بن شهاب عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه قال أنه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول. Xadiidka markaa laba saxaabi baa ku jira, Cabdullahi bn Cumar maanta aabihii buu kaba warinaya, laba taabici say ugu jiraan Ibnu Shihaab iyo Salim ibnu Cabdillaahiba. Wuxuu yihi Cumar ibn alkhadaab: qad kaana wuxuu ahaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam yucdiinii mid isiiya alcadaa, waxbuu isiinaya, cadiyuu isiinayay. Faaqulu waxaan odhanayaa cadihii rasuulka ilaahw si afqara waa shaksan shaksi afqara baahi badan oo ilayhi ilaa hada alcadaaya ama ilaa hada almaali mini aniga iiga baahi badan, bal cid kaloo iiga baahan. Waa zuhdigii dee Cumar iyo dee waxa weye manqabo weyn baa ugu sugan iyo fadligii iyo iisaarkiisii dadka kaleu iskaba horreysiinayo, cid waxaan iiga sii baahi badan rasuulka ilaah sii baan ku odhanay. Xataa acdaanii ilaah uu siiyey maratan mar maalan xoole uu siiyey. Faqultu waxaan idhi: acdihi sii maalkan afqara ay shaksan afqara ay axwaja baahi badan oo ilayhi ilaa hada almaali mini aniga iga baahi badan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: khudhu qaado. Waxaan dee su'aashiisa ma ahayn, damciisa ma ahayn, bal waa kan doonayay inaan laba siin, iska qaado. Wamaa jaaaka wixii kuu yimaada min hada almaali xoolahan kaaga yimaada, walxaal anta adigu hayru mushrifin mid u indha taagayo oo damcayo aan ahayn, oo ishraafkii waaba tadaluci iyo haddii waxaa lagu siiyey iyo ma waxaa lagu siiye waxaa qalbigiisaba aanay kuma jirin, walaa saa'ilin mid weydiisay oo baryootamayna aanad ahayn, fakhuduu qaado. Wamaa laa ay de wamaa laa yuujadu fi hada shard, wixii aan dee shardigaa laga helin ee macnaa ah Ama saa'il baaba tahay ama dee kaa mutadalicee mushrifka ayaabad ahayd, falaa tutbicu, ha raacin nafsaka, naftaada ka yaanay ku tacalluqin, waxba naftaada ha raacin baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka duruq buu leeyahy, horta duruqdiisaan yar gaadhaynaa qayb ahaan, kolley qayb waan yar dambaysiina. وxadaثnي Abu الظاhiri قال أخbarana بن wahbi قال akhbaranii cmr بن الxاriث عن ibn Shihaabi عan Salim بn Cabd لlahi عan abihi ana rasuula الlahi slى allahu calayhi wasalam. Eega xadiidkan imika lafdigan dambe si wuxuu musnadka Cabdillahi bni Cumar xadiidku yahay ayaaba cibaaradan dambe ku timi, laakiin riwaayadii hore ay noo caddaysay inuu aabihii ka warinayo musnadka Cumar xadiidku yahay, Cumar warinayo xadiidka. Ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxua yucdii mid siiya Cumara bna alkhadaabi radia allahu canhu alcadaa, cada iyo maal buu siinayey. Fayaqulu lahu Cumaru: acdihi ya rasuula allahi afqara ilayhi mini. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khudhu, qaado oo fatamawalhu, maalayso, oo wixii dee saa kugu yimaada adiga iska dhaqo oo iska haysa weeye, maal kaba dhigo, tamawalhu itakidhu maalan aw tasadaq bihi, ama dee markaad gacanta ku dhigto waa waxaad leedahay sadaqayso, oo haddaad doontana iska hayso maal kaba dhigo, haddaad doontana sadaqa la bax, sadaqa ula bax. Wamaa jaaaka, wixii ku yimaada, min hada almaali, maalkan ama xaggii kaagaba yimaada, walxaal anta gayru mushrifin walaa saa'ilin faqudhu, wamaa la, wixii aan taa kugu iman, dariiqa aan kuguba imanna ama su-aal kugu yimaada ama damac iyo waxyaalahaas, falaa tutbicu nafsaka, naftaada ha raacinin weeye, waxaas ha ku naftaadi waxba yaanay ku tacalluqin taasoo damciyaan waxaa kaa gelin. Qaala Salimun, Salim ibnu Cabdillah ba wuxu uhi: famin ajli dalika, xadiidkan daraadii, kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa, laa yasalu axada shayan, axad waxba ma weydiisan jirin, walaa yaruddu, mana celin jirin, shay-an shay ucdiyahu la siiyey, wax la siiyeyna muu celin jirin ibnu Cumar. Bal dariiqan walow laba dariiqna ay kaba sii dambeeyaan oo xadiidkan iyo bal adigu may horta kolley waa duruqdii xadiidkanune mid lafti kale haba lahaadee kana. وxadaثnي Abu الطاhiri قال أخbarana بن wahbi قال cmr وxadaثnي بن Shihaabi bmithli dalika عن الصائب بن يزيد عن cabd للahi بن السacdiي عن cumar بن الخطاب رضي الله عنه عن rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم. Matiguna waa kii hore. Bal sanadkan dambe kale laba arrimood baa ku yar wada sugan. Horta dadku dee Ibnu Wahbi iyo Abudaahir iyo markii horeba way nooguma sugnaayeene, sanadkii unbaa xagga dambe iskaba bedelay Ibnu Shihaab markii lasoo gaadhay. Camarkuna waa Camr bn Alxaaris oo dee faqiiha markaas kolley dabaqadii Maalikiya ahaa ee Ibnu Wahb u sheekhe, axaadiistiisa in badan aan kuma soo aragno. Laakiin maxaa kaba cibaarada tahay? Qaala Camrun waxadathanii Ibnu Shihaab, macnaha wowdan baa halkan Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala horta wuxuu leeyahay cibaaradan dhacday ee qaala Camrun waxadathanii Ibnu Shihaabin bimithli dalika, kolley habeen dhaweydna waan soo aragnay, marar horena waan soo aragnay. Waxa arrintu ay tahay un Camar Ibnu Shihaab axaadiis buu ka maqlay isku cadfanayd, oo dee markuu sanadkii sheegu axaadiis kalena raaciyey. Bal markaa oo dee isagii xadathanii fulan Axmed, markaas axaadiisii uu saa kaba maqlay ayaa imaka cibaaradani waxay tilmaamaysaa inuu xadathanii xadiidkii koobaad mid aan ahayn markuu imaka san inoo soo naqliyey, bal si uu yar tilmaamay xadiidkani axaadiis kale inay la socotay iskuba cadfanaayeen ayuu wowdan laba yimi. Sababtuna dee xadiidkan imaka aan kan iyo mid kuwo kale oon kan ahayn buu markii hore ka maqlo iskuba cadfanaayeen, deeta waa taasi uu bayaamiye u mutaa ulaba yimi. Taasi iyada waa mid. Arrin kalena way jirtaayo, akhbarana ibnu Wahbin qaala Camrun, cibaaradan markii hore haddaan soo aragna akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Camr bn Alxaaris baa sanadka koowaad kusoo aragnay. Sanadka labaad maxay noqotay? Akhbarana ibnu Wahbin qaala Camrun. Waxaana Imaam Nawawi leeyahay halkan xadiidka sidan baa dhacdaye, waxaana ay tahay uun qaalo labaad baa meesha xadfan, oo arrinku waxa weeye in la yidhaaho akhbarana ibnu Wahbin qaala ibnu Wahab wuxuu yihi qaala Camrun, Camr baa yidhi, oo arrinku akhbarana ibnu Wahbin qaala qaala, markaa qaaladii hore ayaa la gooyey ama labadii qaalo mid ahaan. Marka laakiin sanadka la aqriyayo buu leeyahay, sanadka marka la aqriyayo waxaa laga maarmaana labadoodiiba in lagu dhawaaqo, sababto mid ahaan baa kitaabada loo gooyey ikhtisaar ahaan. Kale waa umuuro dhaca maha halkanuune akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun baan dhex geliyaa, ama suuradan oo kale imaka xadathanii Abudaahiri qaala akhbarana ibnu Wahbin, qaaladaasi way wada xadfantahay sanadka.
Ibnu Salaax iyo dee sida Nawawi iyo kutubta musalax oo kale waxay kaba dhigaan dee laga maarmaan inay tahay in qaaladaa lagu dhawaaqo udhaxaysa markaa sanadada oo kale iyadna uba dhaxayso. Waa suurada suuro aan ahayn, walow barhkood aanay de heerkay gaadhsiiyaan ee aynay laga maarmaan tahay aanay kaba dhigin kolkol dee ay riwaayadiiba ay yidhaahaan maya waa laga maarmaan ay u yidhaahaan. Bal muhimku qaalada oo kale oo iyadna meesha xadfan baa jirta oo ay tahay marka sanadka la aqriya la aqriyo. Taas waa arrin. Arrinta labaad ee ku sugan xadiidka, bal xadiidkii markii hore Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey Salim ibnu Cabdillaahi, Salimna aabihii, aabihiina aabihii oo Cumar ibn Alkhadaaba. Maanta Ibnu Shihaab dabadeed sanadkii baa isbedelo, maxaa dhacay? Ibnu Shihaab wuxuu ka warinaya can Isa ibn Yaziid, waa saxaabigii aynu soo marnay, ibnu Ukhti Namir, horeynu usoo aragnay weyse, iyo can Cabdillahi ibni Sacdiy, waa saxaabi isagu halkan imaka ay inoogu horeyso oo isaguna waa saxaabi, can Cumar ibn Alkhadaab. Markaasan maxay noqonaysaa xadiidkii maxaa ku wada sugan? Saddex saxaabi baa ku sugan. Welibana waxa inoo dambeeya oo imaka riwaaye inoogu dambeyn qolooyinkii xadiidka mee la wadaagsaday halkan kuma dambeyso oo dee Bukhaari kaba mid yahay, aimadii kale ay laba mid taha ay yihiin, iyagoo san xadiidka sanadkan umay soo dhiganee lafdigoodu wuxuu aha can Isa ibn Yaziid can Cabdillahi ibni Sacdiy can Xuwaydib ibni Cabdilcusa can Cumar bn Khadaab, oo saxaabi kale oo Xuwaydib la yidhaha, kuwii ay yidhaaheen 120 sanadood bay gaadheen, sida Xasaan iyo Xakiim ibnu Xizaam iyo 60 iyo 60 ahaa kaba mid ah oo dee muslimat lfatxi kaba mid ah ayaa udhaxeeya Cabdullahi ibni Sacdiya Cumar ibn Khadaab, oo waxay leeyihiin ba Cabdullahi ibni Sacdi Cumar kamuu maqlin. Nusqooyinka Muslimna tan baa dhacday, laakiin qolooyinkii xadiidka la wariyey iyo qolooyinkii kale o dham iyo xadiidka duruqdan Ibnu Shihaab iyo asxaabtiisii haddii la eego oo kala duwanayd, xadiidka afarta saxaabi bay ku wariyeen, waana xadiid afar saxaabi oo kala warinaya ku jiraan, kuwo kalena way dhacdaa si afar taabiciba ay dee meelo u dhacdo barhkood sooba aragnay. Markaa meesha waxa weeyaan un kolley say culimadu leeyihiin imika halkan dhicitaanka Xuwaydib ama Muslim buu kaba dhacay ama sheekhiisu ka dhacay, waayo dadkan waa dadkii iyaguba lala wariyey, dadkii kaleba ay ka wada wariyeen. Duruqdii kale xadiidka lagu warinayeyna waxaa kuba sugan Cabdullahi ibnu Sacdi in Xuwaydib ibn Cabdilcuza uu udhexeeyo. Oo bal markaa waxaan leenahay waa saqad Muslim dhacay saxaabigaa kale afraad, waana afar saxaabiya markaa xadiidkii, waana dee shay latiifa, afar saxaabiya isku wada xiga oo midba mid kaba warinayo. Labada sanadna markaa way kala caalisanayo. Ibnu Shihaab markii hore rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee waxaaba udhexeeyey, tan dambana laba, tii horena saddex baa udhexeeyey. Tan maxay noqonaysaa? Afar saxaabi baa dee sanadkii imika iyo Ibnu Shihaab iyo rasuulka ilaahi uba dhaxaynayo, sanad naasilu isaga xaqiisa ama tiisa markuu noqonaya. Bal waxaan leenahay Nawawine kolley waa dheereeyey hadalka halkan sharaxa, aimadii iyo bal duruqdii iyo kalaamkoodii ayuu soo wada arooriyey inta badan. Waxaan leenahay wahamku maanta ama waa Muslim ama waa sheekhiisii, waayo dadkii kale xadiidka la wadaagsaday oo dhami waxay sugeen Xuwaydib bay sugeen, labadoodna xadiidkan bay leeyihiin, waana laba saxaabiyo. Kan isagu ibn Cabdullahi waa labaduba waa Quraysh ee Ibnu Sacdiyinan waxay leeyihiin waa sidii rasuulka ilaahay markii uu yaraa reer Bani Sacad uu dee guryahooda Xalimatu Sacdiya inaaska ugu daweysay ayaa waqti uu yaraa halkaa la geeyeyo, saas baa loo yihi Ibnu Sacdiyo, ama aabihiiba waa nin isaga maaha, waa aabihii oo de waxa weeyaan magaciisa bal laba yidhaaho Waqdaan, barhkoodna Camrin ay yidhaaheen, ayaa reer Bani Sacad mustardac ku ahay oo taasay nisbadu tahay, ee ma aha inuu reerkaa kaba dhashay, waa nin Quraysha. Taasna waa sanadka waxay nooguma tacalluqsan. Haddaba mar baan kusoo yaro wada laamiye, duruqda kalena waan dhamaynun. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth can Bukayri can Busr bni Cubayd bni Saciidi can ibni Saacidiy almalikiyi. San baa nusqada halkan dhacday, waxaana kolley uu yahay sida lafdigii horeba aynu soo maray Asacdiyo, waa ninkii uun ee reer Bani Saacida maaha ee waa reer Bani Sacdi nisbadu, waana ta aan soo sheegno halkan sidaasaa sawaabkeedu iyo, laakiin san baa halkan Muslim dhacday. Almalikiyina waa nin Quraysha uun ee Maaligu abtirsiintiisa dambe ayuu Malik ibnu Xambal ibnu Camir ibn Lay, waa nin dambe oo abtirsiintiisa dambe ku jiro Quraysh un ah ayuu yahay. Malik nisbadan loo nisbeeyeyna waa ninkii aynu imaka soo haynay. Anahu qaala, ninkaas baa wuxuu yihi: istacmalanii Cumar bnu Lkhadaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu caamil iigaba yeelay cala sadaqati, sadaqo sekada soo guritaankeedii waqtigii khilaafadiisii. Falama faragtu minha, markii aan kaba faaruqeen dhameeyeen keena aan dee soo dhameeyey wixii hawshii lay diray, wa addaytuhaa ilayh, sadaqadii ama wixii aan soo guray aan isagii u guteen u keenay.
Ayuu amara lii, wuxuu ii amray bicumaalatin, ujro dee aniga lay siiyo. Cumaaladuna cayntu way damisan tahay, waana almawl aladii yucdahu lcaamilu calaa camalih, waa ujrada ama waxa ruuxa caamilkaa shaqadiisa lagu siiyo, taas baa cumaalo lagu magacaaba. Markaasaa amara lii bicumaalatin, faqultu waxaan idhi: inamaa camiltu lilah, umuurahan iyo hawshan waxaan usoo qabtay Ilaahay daraaddii, taas baan kuba idhi. Wa ajri cala Allah, ajrigayguna Ilahay xaggii buu ahaaday, Ilahay baan kaba sugaya, anugu markaa waxba ma qaadanayo. Faqaala wuxuu yihi markaa Cumar: khud, qaado, maa ucdita, wixii lagu siiyo, fa inii anigu camiltu, waan sameeyo, waan camal shaqeeyey calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, facamalanii ay acdaanii cumaalatan, ujra ayuu isiiyey, camalanii acdaanii ujrata camali, taas buu isiiyey. Faqultu mila qawlika, hadalkaaga oo kalaan idhi. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa ucdita shayan, haddii wax lagu siiyo, min gayri an tasala, adigoon wax weydiisan, wuxuu su-aalkugumu iman, wixii waa lagu siiyo su-aal la-aan, fakul, cun, watasadaq, haddaad doontana sadaqa ula bax waxaad leedahayba. وxadaثnي hاrun بن saciid الأyriي قال xadaثna بن وهب قال أخbarnii cمr بن الxاrث عن Bukayr بن الأشج, Bukayr بن cabd لله بن الأشج, عن بسر بن سعيد عن بن السعدي أنه qaala: istacmalanii Cumar بن الخطاب رضي الله عنه calى الصدقة bmثli xadiiث laythi, waa xadiidkii Layth ibn Sacad oo kale aynu kaba soo baxnay. Bal marka horta xadiidka ta inoogu sugani waxa weeye ruuxu camal acmaasha muslimiinta kamida hadduu fuliyo oo uu qabto, camalku ama camal adduunye ha noqdo ama camal diineed haba noqdo, sida alqada iyo alxisba iyo waxyaalaha ciwad ama ujro in lagu qaataa inay dee banaanideedu taasba weeyaan, oo dee qadihi iyo wax laba mida kalena culimadu malaa taasi waa maxal wifaaq. Allahuma bacda salaf oo dee taa karaahadeeda laga soo naqliyo waa jire, lakiin cidna waa xaaraan may odhan eh, bal taa ujrada qaadashadeedu acmaashii caynkan ahayd taas iyada xadiidka uu inooguma sugan yahay. Umuurihii kale xadiidka waan ba soo aragnay. Imaam Nawawi baa kolley fawaaid halkan ama xadiidka kuma tacalluqsan oo dhigtaan yar doonay, bal si aan u yar ogaano waa umuuro yar muhima oo culimada aqwaashoodii kaba mido. Waxa uu imaamku raximah llahu tacaala yihi halkan culimadu waxay iskuba khilaafeen ciddii xoola ay u timaadee san oo kale xoolo loo siiyo inuu aqbalaa waajib miyay ku tahay mise sunun bay noqonaysaa? Kolley waa madaahibo saddexe, laakiin wuxuu leeyahay qowlka saxiix ee mashhuurka ee jumhuur culamaa ay qabaan, cadiyada aan ahayn dee dadka madaxda cadiyadooda wixii aan ahayn qaadashadeedu kol haddii aanay su-aal la-aan iyo ishraaf la-aan ay kuba timi waa mustaxab bay iyagu taas waxa weeyaan oo in la qaata inuu celiyo, kol haddaanu dee ama waxaanu asalkoodu xaaraamiyo u celinaya aanu jirin, bal inuu qaataa waa shay mustaxaba oonatan axaadiisa inooguma sugan oo walow axaadiisan siiqo amar ay kuba timi, haddana amarka listixbaab bay kaba dhigeen, wujuub kamay dhigin, oo wujuub kamay dhigin amarka halkan qaadoodaas istixbaab bay kaba dhigeen. Laakiin marka ay noqoto buu leeyahay dadkan madaxda waxaan ay dadka siinayaan oo kale, dadkii hore kuwa iyagu xarimay wuxuudaba in wax laga qaataa way jireen, oo raggii kolley yar jaanibkaa kuba adadkaa, kuwa iyagu baneeyey iyo kuwa karaaha kuba tirinaya. Lakiin iyadna wuxuu leeyahay qowlka saxiixi waxa weeye taqsiim buu geliya. Ninkan madaxdaa waxaan gacantiisa ku jiro ku tasarufaya, haddii de waxa u badanba ay xaaraam tahay oo waxaanu tasarufkeeda lahayn oo waxaan gacantiisa ku jiraaba waxa u qaaliba xaaraam, iyada qaadashadii xaaraam bay noqon buu leeyahay. Waxaa lamid uu leeyahay ciddan uu siinaya dee inay waxa weeye maha uni kanaa dee fulana iyo kanaa xisbiga iyo kanaa sane inuu istixqaaq lagu siiyo weeyaane, kan uu siinaya haddaanu mustaxiq ba ahayn ama uu bix siinayo ruuxaan mustaxiq ahayna qaadashadeedu ruuxii uma banaana ayuu leeyahay. Laakiin haddii aan xaraami gacantiisii u qaalib ahayn, in ruuxan qaadanayana wax maanico isaga u diidaya mudashadan istixqaaqnimadii ka saaraya aanay jirin, bal markaa adigu mubaax bay noqonaysaan weeye. Kale adigu waa masalo culimadu ay kaba hadlaan oo barhkoodna ay yar dheereeyaan oo barhkoodna dee rasaa'il ay kala duwan ay leeyihin, oo xataa Suyuudi iyo ragle dee waxaan filaya Sancaan iyo adigu ragle waa dee rasaa'il bay leeyihin laba madbaceeye. Laakiin baltay Xaafid Ibnu Xajar iyo ay bal masalan masalada kusoo khulaaseeyaan waxa weeyaan, khaasatan markaan leenahay dadka wulaada ka qaadashadooda, haddii la og yahay dee waxani inuu xalaal yahay cadiyadiisii lama celinayo, haddii xaaraamnimadkii la og yahayna dee cadiyadii waxay noqonaysaa waxaa in la qaataa aanay banaanayn. Dee waa tan uu tilmaamo ruux aan mustaxiqayn haddii la siinayana wixii dariiqeed maaha, waayo ma laha inay maalkii dadka saa ugu tasarufaan sida dee maanta loogu tasarufo dee bal markaas.
Haddii laakiin shaki meeshii uu jiro, waa masalada warac iyo halkan ixtiyaadku imanayo. Dee waracii waaba dee ixtiyaadkii in layska daayo ayay noqonaysaa. Ciddii iyagu banaysayna asalkii unbay raaceen, oo dee waaba tan ilaah iyadoo Ilaahay subxaana watacaala nimankii yahuudeed uu inoo sheegay akaaluuna lisuxt, dad suxdiga cunayay inay yihiin oo kale, haddana rasuulka Ilaahay waa la tacaamulayo, diriciisii waa kii kaba raamaya. Waxaana masaladan calaaqa la yeelanaysa ma haba ka qaadashadae tacaamulka lala tacaamulayo dadka caynkaasa dee oo kale, ama ha noqoto dee iyaga iyo keyrkoodba. Marka kolley dee daabidka taa u sheegaana tan unbuu noqdaayo, ciddan aada la tacaamulayso haddii dee had iyo goor waxay yidhahaan xaaraam iyo xalaal meel hadday ku kulanto xaaraamta la qaalib yeela. Marka hadday xaaraamtu badan tahay ama cayntii xaaraamta uu kula tacaamulayo, markaa dee tacaamulkii markaa ma banaanaanayo. Laakiin haddii xaaraamtii laga badanyo, waa nin dee hawlo kala duwan buu leeyaho, barhkood ay xaaraam leeyihin, xalaalna ay leeyihin, xalaashina ta badan ay tahay, cayntii xaaraamtana maaha, qeybtii xaaraamtana ma aha, iyada marka caynkaasa waracu waa halkeed, laa yakfa lwarac. Laakiin waxa weeyaan markaa taasna dee qaadashadeedii iyo ka qaadasho wax laga qaato ama la tacaamulkii kolley isku xukun bay kaba dhigaan. Baabu karahati Xirsi cala dunya, dadaalkii adduunye lagu dadaalayay, jacaylka adduunye bal karahadeedii ayuu baabkeedii yahay, iyo maal iyo waxyaalahaasoo ruuxu dee iska daba rido oo taas. Xadaثna zuhayr بن xarb قال xadaثna sufyaan بن cuyaynata عن abi الزinaadi عن الأعrج عن abi hurayrata yabluqu bihi الnabiya slى allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay gaadhsiinaya, dee waana taa macnaha u kor yeelayo wey. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: qalbu shaykhi, odayga qalbigiisu, shaabun dhalinyaro weeye, calaa xubi ithnatayn, laba khaslo jacaylkooda. Oo dee ninka odaygii markuu weynaadee waa tan awoodiisii oo dhame ay daciifayso, sidaa uu gaboobay laba arrimood uma gaboobayaan, oo laba arrimood uma gaboobayaane waa dhalinyaronnimadii iyo suu berigu dhalinyarada ahaa ay ahaayeen bay ku ayay yihiin. Labadu maxay noqonaysaa khaslo? Waa xub ilcayshi, nolol jacaylkeed, inuu sii noolaado isagoo de oon wax uu qabsan karayaa jirin oo dherta malaa dhinaciisu lul yaala, haddana geerinina doodayo, inuu sii noolaado baabu jeceliyo nolol jacaylkeed. Iyo walmaali, meelo qaarkood dulul amal baa inoo imanayo, iyadna waa dulul xayaat un dee inuu taa jecel yahay, iyo walmaal, xoolaha jacaylkooda. Oo macnaa waxa weeya ruuxu markaa uu dee da-da yaraayo xoogga ahaa maal waa jeclaa, waana ku dadaalayay, nolol iyo inuu sii noolaadona waa jeclaa. Markan uu gaboobay awooddiisuba ay yaraato, jacaylkii waxaa jeclaa iyo xirsigii jaanibkaasi isma dhimayo, si unbuu u jeceliyo u xoog u yahay. Waana dee xaalad dami oo laleeyahy taasi wax toosan ma aha, bal waana axaadiis inoo socota. وxadaثnي Abu الظاhir وxarmlة qala waxay yidhahdeen akhbarana بن wahb عan Yunusa عan ibni Shihaabi عan Saciid bn almusayibi عan abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: qalbu shaykhi shaabun, ninka odaygaa qalbigiisu waa dhalinyaro, calaa xubi ithnatayn, laba khaslo jacaylkood, wahuma duulu lxayaati, waa nolosha dherarkeeda iyo dee nolol jacaylkeed wey, iyo wa xub lmaali, maal jacaylkeed. وxadaثnي yaxya بن yaxya wasaciid بن mansuuri وqtaybaة بن سacيidi kulhm عan abi cawaanata qala yaxya akhbarana Abu cawaanata can qataadata can Anasi qala anahu qaal: qala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam: yahramu bnu aadama, ina aadam waa gaboobaya, oo dee jirhkiisii iyo garar wax kastaaba way gaboobayo de markaa isagii kaba midi, laakiin watashibu minhu, waxa dhalinyaro ahaanaysa oon iyadu ina gabowgaasi ta'siirinahayn, isnataani, laba khaslo. Waxaana weeye alxirsu cala almaali, dadaal maalka lagu dadaalo ama jacayl maalka la jecel yahay, oo markaasaaba jecladii kuwa sii badnaan, iyo walxirsu cala alcumri, dee kolley cumrinina gacanta uguma jiro, Ilaah baa subxaana watacaala ajasha qoray oo dee gooyey oo markaas, laakiin haddana waa jacayl uu ruuxu jecel yahay inuu sii noolaado taas. وxadaثnي Abu غسان المسمعي ومحمد بن المثنى قال xadaثna mucaad بن هشام قال xadaثnي أbي عن qتاadة عن أنس أن نبي الlahi صلى الله عليه وسلم قال بمثل xadiidkii makaan kaba soo baxno oo kale. وxadaثna محamed بن المثنى وبن بشار قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة قال samictu qataadata yuxadiث can Anas bni Maliki, oo waxaan maqlay Qataado oo ka waramaya Anas ibn Malik. Qataadna waa taa aynu soo ogaanay inuu tadliis lahaay oo cantiisa kolkol lagaba joogsado, walow dee saxiixa ay dhahaan waxay ku xambaarantahay in dariiq kale ay kuba sugnaatay, laakiin dee Shucba xataa haddana waa kan imika caddeeye samaaci, anuu samaac cadday, kol hadduu Shucba kama warinayana waxa uu tadliisiye kama warin jirin ba sidan hore usoo marne. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam binaxwi.
Bal xadiid kolley tay nooguma sugan un dee waa arrintiisu waa dee ruuxii inaanay labada khaslo kolley jacaylkeedii iyo dadaalkeedii hoos aanu isu dhimahayn oo waa xirsiga dee waxaanay ahayd waktiga inuu isdhimo, bal kolley waaba si dee qabribuu qarka u saaran yahay xaaladaa isba bedele, waa nooc damitaa way nooguma suganta iyo karaahada jaanibka. Laakiin tani waa warramid laga warramaya xaalada dadku siday tahay, saa nahay baa lagaba warramayaayo labada xaalo iyagu ma nuqsaamayaane ruuxu jacaylkoodii uu jeclaa iyo sida ugu dadaalayay ama xirsigii halkii unbuu ahaanaya. Baabun low ana libni aadama waadiyayni labtagaa haalithan, ay low sabata hadday usugnaato ana libni aadama ina aadam waadiyeyni laba dooxoo ama laba waadi oo maala ama dahaba inuu leeyahay, waa xirsiga aynu soo maray, waa jacaylka uu adduunyo jecel yahay isagoo waxba dhamayn karahayn, labtagaa haalithan hadda mid saddexaadun ujeedadu marna lagama dhergo adduunyo weeye, ka ugu maal badan ee dee xoola ugu dadka ugu xoolo badan baaba xagga marka la eego xirsiga jaanibkaas iyo daba orodkooda iyo jaanibka ugaba sii badan bo labtagaa haalithan mid saddexaad ayuun baabu dalbi lahaa. Xadathana Yaxya bnu Yaxya, waa axaadiis kale macnahooda ay daahir yihiin oo dee laqba un mooyo wax kale aan noogama baahnayn. Xadathana Yaxya bnu Yaxya wasaciid bnu Mansuuri waqutaybat bnu Saciidi qala Yaxya akhbarana waqaala alaakharaani xadathana Abu Cawaanata can Qataada, oo sanadka markii dhaweyd soo aragnoo kale, can Anasin qala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam low kaana libni aadama in aadam hadduu usugnaado waadiyaani laba waadi ama laba dooxoo min maalin xoolaah dahabna waata riwaaya kuba timi, labtaqaa wuxuu dalbi lahaa waadiyan thalitha oo inta saddexaad loogu soo beeriyo, taa waa jecel yahay waana ku dadaalaya, taasuu dooni lahaaba. Walaa yamla ma buuxinayo jawfa bni aadama in jawfa bni aadama in aadam calooshiisa ila turaabu, oo inkastuu xoolo helo haddana waa kaasun dee waa wixii waa ruuxa baahanun weeye, ilaa ciidun baaba buuxinaysa iyo markuu qabri galo oo calooshiisa dee ciiddaas lagu rogay ay buuxiso. Wayatuub llahu ilaahay uu ka tooba aqbalaya calaa man taaba, waa xirsi madmuuma kaasi, xirsigaa madmuumkaa ruuxii ka toobad keenay sida dee waxyaalaha kaleba wixii toobadeeda u aqbalo ayuu xirsigaa madmuumkaa ina ilaahay ciddii ka toobad keentay toobadooda u aqbalaya. وxadثna بن المثنى وبن بشار قال بن المثنى xadثna محamed بن جعفر قال أخbarana شhuعبة قال samictu qتاadة يxadiث عن أنس بن مالك قال samictu rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم yqul rasuulka ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo, falaa adri ma garanaya shay xadiidka soo socday ama aynu soo aragnay baabu ahaaye ee inuu yahay waxa aan kaba maqlay shay unzila lasoo dejiyo ujeedadu qur'aan ahaan loo soo dejiyo si uu qur'aan u noqdo la aqriyo, am shay-un shay inuu ahaa kaana yaquulu xaggiisa uu kaba odhanayo axaadiistiisii kale laba mida anigu taa ma garanayo buu leeyaho xadiidkan ayuu uba qaatay inuu dee qur'aan ahaan inuu ahaa iyo oo loo soo dejiyey si dee loo aqriyo dadkoo qur'aan ahaan loogu soo dejiyey iyo inuu xadiisun iyo tii buu leeyahay ma kala garanayo. Bal cibaaro kale way inoo dambaysaa bimithli xadiisi Abi Cawaanata. وxadaثnii xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus عن ibni Shihaabi عن Anas bni Maliki عan rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaal low kana libni aadama waadi min dahabin, halkii maal bedelkeed axaba wuxuu jeclaan lahaa ana lahu inuu usugnaado waadiyan aakhara waadi kaloo dahaba inuu yeesho, walan yamla ma buuxinayo faahu afkiisa ila turaab. Dee hadduu dhinto riwaayana caynahu baa timi oo ishiisa wax kaloo buuxinaya ma jirto oon ciid ahayn oo maal inkastuu badan yahay uu helay dee haddana wax ziyaado unbuu dalbayaayo kaasi ishiisa ma buuxinayo, afkiisa ma buuxinayo, calooshiisa waa isla wada macnoona macnaa markaa uu dhinto oo ishiisa iyo calooshiisa iyo afkiisaba ay ciidi buuxin xaaladaasu baaba dee xirsigani kaga tegayaaye inta kale waa kaa xariiskee adduunyo ku dadaalaya jecel daba ordayana. Walan yamlaa faahu ila turaabu wallahu yatuubu calaa man taaba. وxadaثnii zuhayr بن xarb وhاrun بن cabdاللahi qala xadaثna xajaaj بن محamedi عan ibni Jurayji qaala samictu caضاء وcضاء بن abi رباح yaqul samictu bna cabaasi yaqul samictu rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaqul low ana libni aadama mila waadin, waa waadi wax buuxiyo oo maalana hadduu leeyahay laaxaba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna ilayhi mithlu inuu xaggiisa aado dee kaasoo kale uu yeesho ila lwaadi mithlu mid kaloo la mid uu kuba soo biiro loo geeyaba. Walaa yamla' nafsa bni aadama ila turaabu wallahu yatuubu calaa man taaba. Qaala ibnu cabaasin ba wuxu uhi falaa adri min alqur'aani huwa am la. Adugu bal Ibnu Cabaas xadiidkiisa iyo kaaba way kuba timi. Axaadiisana horta tay noogu sugan waa dad adduunyo oo laga daba dhaco ama lagu dadaaliyo jacaylkeeda iyo badsashadeeda iyo raqbada jaanibkaasi Waa madmuumnimada ay dee wax madmuuma ay tahay. Qaninimada dee ruuxu waxaasoo dhan kol hadduu intaa uu leeyahay bal kasii badiba kolle waa ruuxa wixii waa ruuxa faqiirka unoo baahano. Waxay noo dambaysa qaninimada dhabtii waa qina nafsiya, tani maha qaninimo maal badnideedu qani laguma noqdo. De waa kan ruuxii doonayo un maziid iyo wax lagu sii beeriyo, wax lagu sii siyaadiyo. Bal intani waxa weeyaan un kolley saxaabadii baa xadiidkan marka ay maqleen, ay rasuulka Ilaahay kaba maqleen iyo usluubkay ugaba maqleen baaba barhkood shaki ka galay inuu kani qur'aan ahaan uuba soo degay oo inuu qur'aan uu noqdo usoo degay, walow dee qur'aan imaka inoo sugan aanu ahayn. Macnihiisu waa jiraaye haddii xataa qur'aan aan usoo degayna laftigiisii laba nasakhay iyo inuu xadiidkii axaadiistiisii kale kaba mida uu yahay. Bal xadiidka ka dambeeya Abu Muusena waxtaa ku dhow ayaan arki doonaaye. Bal laakiin waxay culimadu kolley naskiga ay u qaybiyaan saddex xaalo, oo mid dee tilaawadiisii iyo xukumkiisiiba la wada nasakho, la wada kor yeela, iyo mid tilaawadii un baa la nasakhay oo xukumkii waa joogaa, sida aayadda rajmiga oo kale. In xataa tani hadday qur'aan ahaan usugnaato dee iyaguna macnahay kuba imanayaan, waayo macnihiisu maaha macno la kor yeelo meesha ka baxay ma aha iyada tan oo kale. Iyo mid isaga dee waxa weeyaan xukumkiisii inta la kor yeelay laftigiisii un, bal matalan laftigiisu baaqi yahay oo waata qur'aanka aayaadka kala duwan ee qur'aanka kuba sugan ee adigu markaa la yidhi waaba mansuukhna, waata uu dee jaanibku kuba yimaado, walow dee tirada inaanay saa uba badnayn oy barhkood sheegtaan inay boqolaal aayadood oo suuradaha qur'aanka inta badan ay kaba dhigaan in naski meel adigu midba wuxuu kaba galay, oo dee sida kutubta naasikha mansuukha kuba timi oo yidhaahaan aayad aayatu sayf la yidhaaha baaba nasakdo suuratu tooba kuba sugan 120 kolley, laakiin taas maaha oo dee waxa qur'aanka la odhan karo waa mansuukh mada malaa labaataneeye kamaba badna. Kolley Suyuudiyana waaba leeyahay, walow dee jalaalka waa yaridiisii markan kitaabkiisa Itqaan iyo dee waana ku dabdiya, hortiina waa loogaba horeeyey, barhkoodna dee waabay ururiyaan, isaguna nadmi waa leeyahay jaanibkaa kuma tacalluqsana sida umaba badne, bal laakiin tay u qaybiyaan taa wey. Halkana haddii qur'aan ahaan imika bal ay xataa qur'aan ahaan sugnaato, dee wuxuu ahaan lahaa kaa tilaawadiisa ama la nasakhay laftiisa, lakiin xukunkiisa iyo macnuhu waa macno iska waaqaco joogo dee haabita ee bal arrin kale ay noo soo socota. Wa fii riwaayati Zuhayrin qaala falaa adri, falaa adri ma garanayo min alqur'aani lam yadkur ibnu Cabaasin. Markaa halkaa muu odhan Zuhayr riwaayadiisa Haarun bay tani ahayde, qaala ibnu Cabaasin muu odhan ee wuxun buu yihi falaa adri min alqur'aani. Marka laakiin dee riwaayada hore aynoo tusaysa inuu Ibnu Cabaas halka hadalkani. Xadaثnii Suwayd بن Saciidi qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can Dawuda can Abi Xarb bni Abi Laswad can abihi. Saddex hore o dhan waan soo wada aragnay. Abi Xarb ibn Abilaswadna waa nin hiqaa weeyaan oo taabiciintii kaba mida. Aabihii Abulaswad oo xadiidka ku jiraana waa Abulaswad Idu'ali, ninkii naxwadana bilaabay ee dee marar horena kitaabka bilowyadiisiiyo meel ka dambeysay baan kuba soo marray, Dalim ibnu Camrin laba odhanayo, nin taabiciyo weyna isagu, kaas buu Abulaswad kaba warinaya. Qaala wuxuu yihi markaa Abulaswad Idu'ali: bacatha Abu Muusa Alashcariy, Abu Muusa Alashcari baa cid u diray ilaa quraa'i ahli lbasrati, reer Basra dadkii qur'aanka ururiyey, jamciye ama xafiday ayuu yihi bal soo urura. Fadakala caleyhi waxaa usoo galay 300 rajulin, 300 oo nin oo qad qara'u lqur'aana. Waa waqtigii saxaabada, waa say dadkii uguba dadaalayeen ee qur'aanka xifdigiisa iyo ururintiisa, waayo riwaaya ku timi cid qur'aanka hadii inaanay isagii dee aanu doonahayn ama inay u timaado ilaa man jamaca alqur'aana inuu la hadluu doonaye. Faqaala wuxuu yihi: antum idinku khiyaaru ahli lbasra wa quraa'uhum ayaa tiino, dee khayrukum man tacalama alqur'aana wacallama, waa kii rasuulku yihiba, fatluu qur'aanka aqriya, walaa yadulana yaanu dheeraanin calaykum korkiina alamadu zamanku oo fataqsuwa quluubakum, qulubtiinu ay markaa engegto, oo dee ujeedadu adduunye inta macaansataan iyo taasoo kale qur'aanka tilaawadii ama camalfalkii aad kaba jeedsataan, markaa qalbigiinu uu engego, kamaa qasad quluubu man kaana qablakum, si dadkii idinka horreeyey quluubtooda ay u engegtay oo xirsi adduunyo iyo jeedsi a xaggaa ujeedsataan qalbigiinu dee uu kuba engego, taas yaana idinkaba dhicin. Waina anagu kunaa waxaan ahay dadaa saxaabada nahay naqra' kuwa aqriya suuratan suuro, kuna aanu ahay nushabiha kuwa ku shabaha fi tuuli xagga dherarka iyo washidati shidada kuba sugan bibara'ata suurada baraa ayaan kuba shabihi jirnay. Fausita waa la rafciye weeyaan oo waa la kor yeelay, waa ay suuradan uu sheegayo sade suurat lxafad iyo kuwaas iyo suurat lkhulci iyo suurado magacyalahba ay dee kutubta qaarkood ama dikriyada iyo riwaayaadka qaarkood ay uguba yimaadeen oo bal matalan markaa la kor yeelay. Faunsituha waa la ilowsiiyey, hayra laakin anii qad xafidtu minhaa waxaan kaba xafiday Low kaana libni aadama, waa tan ay imika lahaayeen saxaabadan, ma garanayna inuu qur'aan lagu soo dejiyey u ahaayo in kale, oo waa kanoo wax soo degaa jiray, laakiin dee lafdigoodii ama la kor yeelo la rafciyey. Low kana libni aadama waadiyaani min maalin labtagaa waadiyan haalisan, waadi saddexaad buu dalbi lahaa, walaa yalmau jawfa bni aadama ila turaabu. Waana xadiiskii imakaan soo maray ee labada saxaabi baa falaa adri a min alqur'aani huwa am la, amase uu lafdigii kale Anas uu ahaaba falaa adri ashayun unzila am shayun kana yaqulu. Wakadalik kuna naqra, waxaan kuwa aqriya suuratan kuna nushabiha, aan kuma shabahayna biixda musabixaati, suuradahan sabix isma ama yusabix ama sabaxa ku bilaabma wey, kuwaasaa musabixaat la yidhaha, bal kuwa mid kamida ayaaban ku shabahaynay. Fausita iyadna waa la ilowsiiyey, waa dee rafcin tilaawadeedii la rafciyey daraaddeed. Hayra lakina ani xafidtu waan xafiday minha ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun. Intaas waa tan inoo qorane dee suuradan suuratu saf bay inooguma sugan oo qur'aanka ah, oo marka laakiin waa intan raacsan oo fatuktabu fahiya tuktabu. Bal haddaan iska rafcino, haddii fatuktaba la nasbiyana dee caadi hadalku waa inoo qabanaya icraab ahaane. Fatuktabu fahiya, marka haddii adee waxaydaan falahayn aa ku qawshaan waa la qoriyo shahaadatan fii acnaaqihim, shahaado iyo markhaati iyaga luqumihiina, waa wax laydin raaco naftiina aa ku furteen oo luqumihiina kuma sugan, oo fatus'aluuna canha, markaasaa laydin weydiiyey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Taasaan aqriyi jirno, intaasaan ka xusuustay bu ihi, iyadna waa la kor yeelay. Adigu hadday suuratu saf intani kaba mid ahayd, intan baa la kor yeelay. Inta kale ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cind Allahi an taquluu maa laa tafcaluuna, waa tay nooguma sugan. Bal markaa kolley axaadiisanta inooguma suganin waa xirsigan, waa taxdiir la isaga digay alxirsi cala dunya iyo maalka iyo waxaas oo dhan, jacaylka iyo waxyaalaha caynkaas, ruuxu dee inuu naftiisa iyo waxa uu iloobo ama dee wixii xadligiisa hakaba qaato, laakiin uu kuma shuqloomo, uu had iyo goor dee jacaylkiisa iyo xirsigaasi uu kaba qaalib noqdo, taas weeye ta madmuumka. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.